Waagii hore Soomaalida intay geedaha fadhiistaan oo jar iyo waxa ciyaaraan ayay saa u fadhi ku diriri jireen, oo haddii reero ahaan loo kaftamayo iyo qabiilo, iyo haddii dad la isku dirayo, qabiilo la kicinayo, inta la isu faano oo la is sarraysiiyo geedaha hoostooda ayay ku shiri jireen. Hadda waxaa inoo soo kordhay hadalbaahiye wax la yidhaahdo oo warbaahina oo qofkii uu gacanta ku wato oo telefoonkiisa wax walba uu soo gelinayo. Sidaa daraaddeed dadkii baa la isku diraya oo laleeyahay waa maxaa la yihahdaa in la islaayo iyo reer hebel in la liido oo maxaa la yihahdaa dhibaato loo geysto oo in la dilo oo reerkii iska xasiloonaa in la kiciyo oo mushkilo loo geysto oo aflagaado in la baahiyo, waxyaabahaas oo dhan baa jira. Marka Soomaaliyey hawraarsan hawraarsan ku hadla. Soomaalidu dhaqan ahaan kolkii hore waana hadli jireen, hawlna waa qabsan jireen, aaran iyo abaarba xoolahooda raacin jireen, beeraha ayay filan jireen ilaa ay sokortoodii cabeen oo warshado yeesheen. Ninka ragga ee Soomaaliyeed wuxuu ahaan jiray isaga oo dhowr jira iyo isagoo dhowr iyo toban jira iyo isagoo 40 jira inta ka dhaxaysa nin adag oo ableyda ama tooreydiisa dhinac ugu xiran tahay, xoolihiisa ceshida ama beerihiisa falanhaya oo nin raga. Laakiin hadda raggii fadhi kudirirkii ayay ku bateen, oo ninkii dhalinyarada ahaa isagoo dhowr 20 jira waxaa u qabtaa kaanama inuusan qaangaarinba, guriga hooyadiisa weli jooga, shaqo badanna ma qabsanayo. Dumarku waa la mid iyadana waxyaabaha lagu xulan jiray waxaa ka mid ahaa inay maxaa ninku nin karmeednimo baa lagu xulan jiray odayga reerka iskale. Haddii wiilku uu reerka dayacayo oo xoolaha dayacayo oo xoolihii ka dhumayaan ama dugaagu ka laynayo xoolaha, warkaa dayru igayuu dhihi jiray. Hadduu fataal yahay oo xoolaha suuqa geysanayo, iibsanayo oo reerkii xoola la'aan dhigahayana, sidaasoo kale warkaa dayru iga yahay, xoolaha la iga fogayo dhihi jiray. Nin karmeedka ayaa muunad lahaa qoyska dhexdiisa iyo mujtamaca. Dumarkana waa la mid iyada, waxyaabaha lagu xulan jiray ka mid tahay. Xoolo badanna dumarka waa laga bixin jiray gabdhaha. Inta la guursaday gabar nin guursaday ayuu xoolo badan ka baxshay. Markaasaa waxaa la yidhi habeenkii markuu la aqalgalay aroortiiba waa furay. Waxaa la yidhi niyo xoolaha xataa maada u turayn, xoolihii kaaga baxay tirada badnaa gabadha awa maa mid iyo laba ka dhashay oo dulqaadaysa xoogaa, maxaa ku aragtaa la yidhi gabadha? Wuxuu yidhi saddex ceeb bay leedahay islaantu. Wuxuu yidhi waa xoolo hun, wayna hoodo xun tahay, wayna habaar badan tahay. Saddexaas ciladood, saddex ha bay leedahay, saddex ha. Islaantu waa xoolo hun oo xoolo dhaqaalin mayso oo xoolahay dayacaysaa, wayna hoodo xun tahay oo waa islaan nasiib xun oo waxay dhihi jireen Soomaalida taa waa bacaw iyo taa waa beexaw bay dhihi jireen reerka usoo heetay. Waayahay, marka way hoodo xun tahay, way nasiib xun tahay, wayna habaar badan tahay. Waxaa la yidhi xalal la aqal gashay see ku ogaatay saddexdaa ciladood? Soo waqti uma baahnayn lagu ogaado. Wuxuu yidhi inay xoolo hun tahay waxaan ku ogaaday buu yidhi kabihii aan aroos ku ahaabay dibadda kaga soo seexatay guriga, may soo xarayn, tan xoolo kala dhaqaalayn maysaan idhi. Markaa wuu yidhi inay hoodo xun tahay oo nasiib xun tahay waxaan ku ogaaday buu yidhi habeenkiiba kabaha waa la xaday, nasiib xun baa ii soo hoyatay buu yidhi. Beexaw ma ahayn islaanta oo bacaw bay ahayd buu leeyahay. Inay habaar badan tahay waxaan ku ogaaday buu yidhi dee malxiiska iyo waxa iyo gabdhahan hadda loo adeegaya ee arooska ma jirayaan oo qofka isagaa subaxii dabka shidanaya, gabadha iyadaa shidanaysa. Dabkiibaa intuu u bixi waayey oo u kici waayey, u shidmi waayey, dabkii iyadoo babinaysa yaa dabkii bay habaartay. Waxay tiri daad ku seexi bay leedahay, roob inta ku yimaada iyo daad ha ku damiyey leedahay, dabkii bay habaaraysaa. Wuxuu yidhi islaanta dabka habaaraysa hadhow carruurtii annaga iyo say u gelaysaa iyo dariskii iyo dadkii xigtada ahaa way habaaraysaa buu yidhi, habaar bay eber kaga dhigaysaa. Marka waxaa la rabaa ninka ragga iyo gabadhaba karti bay lahaayeen dhaqan ahaan dadka Soomaalida ah. Waxaa la rabaa kartida intii inoo dhowrsoona in la ilaaliyo, inta kalena dadku wax qabsado, hadalka tirada badan ee aan wanaagsanayn in la iska daayo, hawraarsan lagu hadlo haddii la hadlayo. Soomaalidu maahmaahyo badan bay ka leeyihiin. Waxaa ka mid ah intuu hadal dilo hub ma dilaa la yidhahdaa. Intuu hadal dilo, hadalka intuu dad isku diri karo iyo intuu kala dili karo iyo intuu xigto kala fogeyn karo oo maxaa la yidhahdaa nacab isaga dhigi karo, hubku intaa ma samayn karo.